Austria inaan ka Istanbul airportkeedaan ka duulayaa, waxaan ku degayaa Vienna. Marka saaxiibadii baan u imid, waxaan u sheegay anigu inaan baxayo, visa Austria iyo isla tigidkiiba hal sac gudahooda kusoo hela. Dalika fadlullah. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haraan u malanaya ama 40 ama $35. $10 waa taksiilaha taksiga ee geenaya airportka uu ka baxsanaa Istanbul. 20na pocket money baan ugu talagalay. 10 baan u malaynaya inay siiya. Wixii iisoo haray 10kii baan siiyey iyaga. Waxaan ihi, niman Allah idin barakeeyo. Iyagiina waan u dardaarmay inay iska warhayaan, isku mintidaan, dad walaala ay yihiin, meel qurba ay joogaan. Markaan bil wax lagu sii noolaado waa la haystaa, oo kabashkii iyo yaanyadii iyo bariiskii laisku dareeyay, baradhadii la wada cuna, hal digsi baa markii lagu ridinaya. Cabdullaahina wuxuu ogolaaday markaan xoogaa inuu furfurmo oo khatartiina wuu is ilaalinayaa, oo de asaga laftiisa inuu rambasa ma rabo, laakiin mar 30 buu bixiyey. Dabcan hadhowna markay wada joogaan wax bixinaya u dhowda. Saaxiibadii maca salaamaan ku iri, 30kayga dollar baan la soo dhaqaaqay, 10 waxaan ku raacay tagsigii airportkii soo geliyey. Airportkii baan Istanbul airportkeedii wey waqtigaan fiirsaday, waa galay meeshii u dambeysay oo qofkii siinayay, kii boarding passka siinayay, gabar bay ahayd. Way yaabtay, basboorkii fiirisaa, anay fiirisaa. Markaasaan ku iri, maxaa dhacay? Maxaa waqtiga u dhuminaysaa? Ma wax problema jira? Canaan baan ku bilaabay. Ama na sorry, sorry bay tiri, intay ii dhiibtay basboorkaygaan qaatay, boarding passkaygana waan qaatay, outkiina waa igu dhufteen. Austria baan u duulay. Markaan Yurub waaye, awal Yurub, Istanbul Yurub iska had, laakiin dee Yurub aan sii fogeyn waay, bartamaha Yurub waay. Magaalada Vienna aan ka degaya 16kii bishii Abril 1992dii. Airport weyn baan kasoo dego Vienna, aada u weyn. Dadkii baan dhex lugeynaya, marka keligee baa ka madow, boorsadeeda wata iyo gacantaana buug baan ku wataa. Maxaan sameeyey? Intii diyaaraddu hawada kusoo jirtay musqushaan galay, tigidkii waa jeexjeex. Maxaa yeele tigidku raad buu igu noqonaya haddii la damco in la celiyo. Meeshaan ka imid waa la yaqaanaa, tigid baagaan haystaa, Turkiya lagugu soo celinaya, jab weyn waaya. Marka tigidkii waa ka takhalusay, baasaboorka keliyaan wataa. Hadhowaan soo raacay waddadii weyneed oo lagu soo gelayay airportkii. Markaan soo galay, dadkii meeshii safnaayeen, kuwii oo dadka ugu immigrationkii iyo kuwii tigidkii, wixii baa meelaha safan. Markaasaa la isu kashe sheegay. Waan arkayaa marka, waan dareensanahay, kor baan ka arkaa in nin madow la sheegayo dadka dhex socda. Dan kama gelin, saan usoo socdaan soo ag istaagay dadkii immigrationka fadhiyay oo entry ku dhufanaya, baasaboorkan u dhiibtay. Saa markuu u fiiriyey oo rogrogay buu yidhi, tigidka. Markaasaan iri, adiga ma diyaaraddaad ka shaqaysaa? Maya, immigration baa tahay, shaqadaadu waa inaad fiisaha hubiso. Haddii fiisuhu correct yahay oo sax yahay, wax kale waxba kaama khuseeyaan. Tigidka waxa ay weydiin kareen qolada iska leh diyaaradaha iska leh oo diyaaradaha ka shaqeeya, hawada ka shaqeeya. Adoo immigration baa tahay, shaqadaada fiirsa. Arniho wuu yaabay sida xoogaa nidaamka kullo nala hadlay. Af Jarmal buu kuwii kale ugu yeeray. Wuxuu yidhi, wiil yaroo diblomaasiya meeshaan joogo, indha adag kolley, saasuu ku yiri. Markaasa laygu soo yaacay, ilaa afar baa ii timid. Markaasaa la yidhi, waa ku ixtiraamaynaa as a diplomatic, waxaan codsanaynaa tigidkaaga inaan aragno. Tigid ma jiro, waa horaan soo burburiyey. Markaasaan ana ku adkaystay inaan tigid idin tusayn ilaa shirkadda ii keentaan. Shirkadee way yidhaahdeen, ma xasuustaan dheh. Shirkadda laftigeedaan diidayaa. Marka dambe nin baa amar bixiyey madaxa, wuxuu yihi, ninkan qolka ha lagu xiro. Qol meeshaana la igeeyey. Maxaa waa ijijiideen weliba. Qolkii baa la igeeyey hoos baa afar nin baa tiri, dhegeyso, haddaad qaxooti tahay noo sheeg, haddii kalena waxaan u baahannahay tigidkii aad ku timid oo nin diblomaasi aad tahay. Waa is adkeeye, waa diiday wixii o dhan. Qaxootinimada waan diidanaya, waxaan leeyahay gudaha markaa gasho kanaan dad ugu faa'iideeyaan rabaa u diro oo ay haddayba kusoo dhoofi karaan, anna aan gudaha iska dhiibo. Laakiin waa iga diideen. Basboorka gacantay ku hayaan, waa lagu xirayaa baa la yidhi, adinka idin taallaa baan idhi. Bes af Jarmal bay meeshan qurquriyeen, niman ciidanaa yimid, waa lay wada jeeb baa dhab laygu siiyey. Tigidkii baa layga baaray, tigidba ma haysto. Container.